Kapoor iikaa la tagay hooyadeeda Babita ma kaftanto, debyar ma shido. Babita atriishay ahaan jirtay, atriisha weliba laga haray ay ahaan jirtay waqtigaas. Akshay Khanna filimaadkiisa filimaan fara ku tirisay ahaayeen oo misna hore u socon. Babita arrinta markii loo sheegay waxay tiri: "Horta qofka aad rabtiin Karishma inaad ku dartiin muxuu talent leeyahay? Filmaadkiisa xaggee gaareen?" Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, faniskeyga inta igu xiran, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta dhimata Rabbiyo u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan geey. Inta caafimaad dara haysana Ilaahow caafimaad ah taamsii. Inta dhibanna Ilaahow dhibka ka dulqaad. Gefkeena iyo geerideenan Rabbiyow ha kulminin. Aamiinta waa dhankiinan. Waa Macalin JK mar kale iyo Sheekiyar Official channelkiina idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka maanta maxaa ka cusub oo arlada gelgelooy? Abow abow, Karishma Kapoor oo furka tuuratay. Karishma Kapoor aad ogeedeen furka tuurati. Warkaana idin bayaanina. Marka furtuurashada waxa keenay Karishma Kapoor, waxa ka xanaajiyey Karishma Kapoor qof weyn waaye, waa qof Bollywoodka ku soo gashay dhaxaltooyo, xataa ma ahan iska soo gal Raj Kapoor. Waa tahay, Karishma Kapoor ayaa afka furatay. Karishma Kapoor waxay tiri: "Waxaan laga wado barta internetka, siiba social mediaha, Karishma Kapoor Salmaan Khanay si sir ah ku guursatay, Karishma Kapoor saan waay, Karishma Kapoor saan waay." Waxay tiri: "Aniga qof waxaan ahay maamo ah, dhoocil ma ihi. Haddii nin aan u baahanahayna anaa shaaca ka soo qaadi lahaa, laakiin Karishma Kapoora Salmaan Khan aroosay oo sisir ah, Karishma Kapoora la guurinoya, kan waay, kida waaye." Waxay tiri: "Horta Salmaan Khan qof guursada uma xuma, laakiin labada qofood waa inay israbaan. Hal qof inas wax raba ma aha. Ma u malaynayay," tiri, "Salmaan Khan aniga jecel inuu ii qabo. Salmaan Khan saaxiibo rasmiyaa nahay, inkastoo mar aan isku lahayn ani asaga oo aan ahayn dad lagu xisaabtamo la dhaho allay leeyahay waa coupleka ama waa lamaanihii Bollywoodka, laakiin waktiga ayaa ii saamixi waaye, asagana u saamixi waaye, waa isku imaa weyne. Marka Salmaan Khan waa saaxiibkeyga qaaliga ah, waa walaalkeyga. Sabiro waxaa jiraanay tiri oo xaflado aan ku kulannay oo si wanaagsan aan isku soo dhaweynaynay. Sabiradiyaa in la soo qaaday ee aye waxaa laga soo saaray macnaha ubixii qoorta ayagoo ugu jiro iyo ayagoo dhan aroos ugu jira. Waxaas ma jiraanay tiri. Maanta ay tiri aniga waxaan usoo fadhiistay runta inaan sheego. Waxay tiri Salmaan Khan nin baa ka horeeyey, Abhishek nin baa ka horeeyey. Waxa dhan way soo tirisay in uu nin ka horeeyey dadkaasoo dhan, misna jecel dhab aan u qaadiyay tiri. Xataa doonisaa dhacday, walow hooyadeeda ay diiday, arooskaasna sidaas uu ku baaba'ay. Qofkaasna qof kale maaha, waa Akshay Khanna. Arrintan marka hadda ka hore waa aan ka hadlay. Akshay Khanna markii Dhurandhar uu sameeyey, gabdhihii hore yasi jireen amaba iswaayeen ayaa saf soo galeen. Waataa idin dhahayay, safaa la soo galay. Qofkii shalay nasiib darada ahay maanta nasiibka wuxuu u saamaxay in uu ku soo laabto booskii hore. Waxay tiri Akshay Khanna waa isjeclaanay, waa wada soconay, xiriiraan lehen. Ninka aan jeclaadayba Oo dhabta aan u jeclaaday waa asaga. Vinod Khanna soo baxay jeceylkayna markuu ogaaday, aabbahaygii u tagay Randhir Kapoor. Wuxuu yidhi, "Gabadhaada iyo wiilkayga israbo, saaxiibow." Wuxuu yidhi Vinod, "Aniga Randhir Kapoor haddaan ahay, waxaan jeclaystay," uu yidhi, "ilmahaas in laisugu duceeyo, laakiin waxaa jiro cajuusyo oo guryaha fadhiyaan, cajuusyadaasaan kasoo dhammaynaynaa." Waa la israacay, waqtiyaa lasoo qabsaday, martiqaadaa loo sameeyey Vinod Khanna iyo wiilkiisa. Guriga Karishma Kapoor iikaa la tagay. Hooyadeeda Babita ma kaftanto, debyar ma shido. Babita atriishay ahaan jirtay, atriisha weliba laga haray ay ahaan jirtay waqtigaas. Akshay Khanna filimaadkiisa filimaan farakutirisay ahaayeen oo misna hore u socon. Babita arrinta markii loo sheegay waxay tiri, "Horta qofka aad rabtiin Karishma inaad ku dartiin muxuu talent leeyahay? Filmaadkiisa xaggee gaareen? Adiga marmarsiya ma jirto." Waxay tiri, "Gabadhayda ilaa iyo ayada ay lugeeda ku istaagto nin hadda ma guursanayso, guur ma gelayso. Taas waa go'aan aniga aan gaaray. 5 sano, 6 sano hadduu sugi karo wiilkaaga ha sugo." Runtii Vinod Khanna, Akshay maku dhahay aniga, Vinod Khanna waa nin macquula. Wuxuu yidhi, "Walbo walaashay, 5 sano hana dhihin iyo 6 sano, 2 sano kadib ilmahan ha isqaataan, xiriirkooda bas 2 sano ilaa iyo 3 sano ku dhow." Mayay tiri, 5 sano ugu dambeyntii. Waa weliba shanta sano hadduu wiilkaaga lugihiisa ku istaago. Karishma sidaasay isku waayeen Akshay. Marka Karishma iyadoo hadlayso waxay ku dartay, waxay tiri, "Aniga guurka hore aan u guursaday oo ciyaalkan aan ku haysta hadda ma ahayn guur aan ku qanacsanahay. Guur wuxuu ahaa dan, balse furiinaan ka qaatay, haddana ninkii wuuba sii dhintayba. Hadda waxaan diyaar u ahay," tiri, "ani Akshay wada hadalaa inoo socdo, wada hadal aa inoo socdo. Waxaan barabaahay," tiri, "isla sanadkan gudihiisa inaan soo afjaro Karishma garoob waaye, Karishma hebelaa guursanooye, Karishma saan waaye, inaan soo afjaro si toos ah in aan ninkan isu guursano ayaan ku balansannahay. Salmaan Khanna waa walaalkayga, waa saaxiibkayga qaaliga ah. Hadduu guur ila rabi lahaa, asaa ila imaan lahaa, laakiin dadkan waxay wadaan waa been. Hadalka xaqiiqda ay tiri waa kan, meel walba hala gaarsiiyey," tiri, "warkan aniga iyo Akshay Khanna goordhow sanadkan gudihiisa, ma aysan caymin bil kadib, 2 bil ma caymin, laakiin waxay tiri sanadkan gudihiisa weliba sida ugu dhaqsiyaha badan aan gurigiisa ku degaa, xaaskiisana ku noqonaa." Marka waxaa jiro gabadhan Zarina, Zareen Khan, in hadda ay tiri mar hore Salman Khan aniga guur ilama imaanin, arrintaasna waxay ahayd kafaalad qaad nafteyda ah in uu kafaalo qaaday. Haddii aan guursan lahaa xataa waxaan ka baqayaa sida arrimahan macnaha social media ay ku jiraan run inay noqoto, Karishma Kapoor iyo asaga ay isguursadaan, amaba aniga markaan guursado kadib Karishma inay igu eedeyso. Karishma taasina way ka hadashay, waxay tiri, "Qof alla qofkuu u baahan yahay Salman Khan, qofkuu u baahan yahay asaga wuu guursanaa, cid la hadli karta male. Aniga iyo Salmaanna guur maba ku balaminbo, mar hore eed wayna dhammaatay. Balse hadda waxaan leeyahay," tiri, "aniga waqtigaan la joogo, saacaddan la joogo, waxaaba ahay qof u alkuman ama u rukuman ama la dhiibay deposit wax la dhahayo oo horumarin ah. Waxaan u horumarsannahay amaba i guursanayo aniga xaqiiqda ah idin sheegayo Akshay Khanna." Walow Akshay Khanna dhankiisana asaga uu hadal uusan ka soo bixin, waa macquul inay arrintan ay isla meel dhigeen, laakiin Karishma waxay u hadashay oo u qaylisay Waa beentaan la wado. Familku waa isku fiicanahay tiri. Haddii saas ay maqlaan alele, waxay isleeyihiin Karishma anaga wax manala soo socodsiinin, arrintan way dhacday. Badiba waxaa la dhawayaa sikraday isku guursadeen, khudba sira macnaa. Walow ay ka hadashay xataa beentan oo Arbaaz Khana dhintay iyo Arbaaz Khana tacbaan iyo waxaasoo dhanba waa wax kama jiraanay tiri. Arbaaz Khan wuu nool yahay. Salman Khan anigaa weydiiyey tiri, caafimaadkiisa waa okay, inkastoo uu xanuunsanaa asaga naftirkiisa, aabihiisa kadib asaga ayaa xanuunsaday. Marka arrintan meesha ay kusoo gabagaboobayso waan arkaynaa insha Allahu tacaala. Karishma Kapoor waxay tiri guurkeyga mar dhow haloo oo diyaar garoobo in aan ani iyo Akshay Khanna aan isguursan doono, walow aabbihii oo ku qanacsanaa arooskaas uusan dunida ku nooleen, laakiin weli ay hooyadiisa nooshahay, ay hooyadiisana ay la rabtay wiilkeeda meesha uu asaga farta ku abbaaray. Akshay Khanna ciyaar ciyaar maaha. Karishma markuu waayey guur dhanba, guur dhanba waa iska dhaafay, guur dhanba wuu iska dhaafay, xataa gaabsi wuu iska dhaafay. Jeceelkaasaa lagaa yidhahdaa. Karishma way og tahay, Karishma way og tahay in uusan ninkan guursanin, uu xariir xataa samaynin ayada kadib. Alele iidana dumar waayo, waxay iska dhaadhicisayaan umalaynaa adiga rabitaankaaga awgeeda uu weli guurna u gelin, gaabsina u gelin. Af buuxay ku tiri Akshay Khanna xaaskiisa ayaa noqonaa, weliba isla sanadkan gudihiisa. Kulley waa arkaynaa arrintaas meesha ay kusoo gabagabowdo. Salman Khan waxaan leeyahay, adigana meeshii rabtid ka guurso abow, meeshii rabtid hee ka guurso. Karishma waa isdhiibti, adigana isdhiib. Waa tahay asxaabay, waxaan sugnaaba waa guurka Akshay Khanna iyo Karishma Kapoor.